Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walba adduunka aad ka joogtaan waa idin salaamay. Waa markale walaashiin Faadumo Cali. Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub oo xiiso leh. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Haddana maanta madashii ayaantan dhan waa ogtihiin social mediumka wax dhex wareegaya iyo dhibaatadii walaasheena Samsam ku dhacday. Haddaan nahay jaaliyadda reer Malaysia, annaga dad waxaan nahay diin leh, dad waxaan nahay dhaqan leh, dad waxaan nahay isjecel. Ka Soomaali ahaan dad isjecel oo isku duuban ayaan nahay. Ilaahay baa nala og gabadhaas walaasheena Samsam ah maana arkin. Dad badanoo waxaa arkay hataa diinteena faragashanayo. Annaga waxaan nahay dad muslimiin ah, dad diin leh, dad iimaan leh. Annaga dadka waan u gurmanaa, waana iskaashanaa, waana iswalaashanaa. Maanta haddaan aragno qof bini aadan oo walaalkeena amba dhibeysan amba xanuunsan, inta aan isku wada wacano ayaan u wada qaaraanaa, waana isgarab taaganahay mar walba. Meeshaan waxaa isoo fadhiisiiyey jawaabta walaalkeyga oo dhahay dadka Maleeshiya ku nool ma yahuud baa mise waa muslimiin? Annaga yuhuudna ma nihin, Ilaahayna nagama dhigin. Dad diin ku dhista ayaan nahay, dad muslimiin ayaan nahay. Shaqsi gaar ah amba shakhsiyaad oo gaar ah oo ayaga cadowtinimadooda waxay isku qabaan iyo wixii kale aan anaga war aana ka haynin, ma ahan Soomaali weyn oo dhan inaad jaafaysato. Maanta adiga gurigaaga waxaa laga yaabaa intaasoo famil ah inaad ku nooshihiin oo labana ay fiican tahay, halna uu xun yahay. Badda malaayga hal qofood ayaa qurmiyey, baddaas weyn aa ujeeda hal malaay ayaa qurmiyey. Aana laga dhigin. Anaga dad waxaan nahay isjecel, dad waxaan nahay isku duuban, dad waxaan nahay isku gurmano, dad waxaan nahay isla socono. Ka caafimaad ahaan, ka waxa dhexnaan ma ahan. Anaga haddaan mar walbo aan soconno amba waan soo booqano amba qof walaal oo maanta aan u gurmanayno, inaan social mediumka aan kasoo sheegno mise sadaqadeena iyo ajirkeena aan iska hadlayno. Dad isku duuban ayaan nahay. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan idin sheegayaa, please waxaan idinka codsanayaa videoga inaa iisii share gareysaan, sababtoo ay tahay maanta waxaa meeshaan isoo fadhiisiiyey dad shaksi ah qalad ay geysteen oo bini aadan ah. Bini aadan waa qaldamaya, ma qaldamo waa Ilaahay. Bini aadan wuu qaldamaya, ma qaldamaya lama dhihi karo, wuu qaldamayaa bini aadan. Adigaa qaldamaya, anigaa qaldamayo. Haddaad adig aa isdhahdid islaamnimadaada waad dukanaysaa, salaad ayaa dukataa, waad soontaa, sadaqa ayaa baxsataa, laakiinse dariskaaga uusa kaa nabadgelaynin, waxa aad samaysay oo ajir ah wax kuuma taraayaan. Haddaad maanta aad dhahdid aniga waan dugtaa, sadaqana waa baxsadaa, aad haddana hoolahaaga gaarka ah aada hoostaada aad ka wadatid, sadaqadaas iyo salaadaas aad samaynaysid ajirkooda adiga uma maleynayo inaad ku nafacsanaysid. Sababta ay tahay waxaa laga yaabaa wax yar oo easy aad ka dhiganaysid inay beri ka maalin ajirkaaga dhan lagaaga qaado. Marka ka Soomaali ahaan, ka jaaliyadda Soomaaliya ku nool Maleeshiya, waxaan aniga meeshaan usoo fadhiisto aan ugu hadlayaa, anaga dad isjecel ayaa nahay, dad isku duubana ayaa nahay, dad isku gurmana ayaa nahay. Gabadhaas Ilaahay baa nala og, anigaan ka ahay, aniga naftirkeygaan kula hadlaayo maana maqal. Laakiinse hadda haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Maleeshiya, waxaan raaligelin buuxdo ugu diraynaa meeshaan walaasheena Samsam. Horta geeridu waa xaq, kullu nafsu daaqatulmowt. Naf walbo geeridu way dhidhimanaysaa. Adigaad waa dhimanaysaa, anigaan ku hor fadhiyo waa dhimanayaa. Laakiinse maxaa la rabaa? Inaan anaga isku gurmano, inaan anaga habeen iyo maalin isgarab taagnaano, inaan habeen iyo maalin aan isgarabsano, aan isku garabsano ka islaam ahaan, ka Soomaali ahaan. Anaga dad isjecel ayaan nahay, dad isjecel oo isku duuban ayaan nahay, haddaan joogno qurbo iyo haddaan joogno waddankii. Ma fahanteen? Marka ma dhahayo aniga dadka dhan way wada fiican yihiin, ma dhahayo. Aniga familkeyga waxaa laga yaabaa shan haddaan nahay, lix haddaan nahay, hal inuu naga halaysan yahay oo saddexna afarna ay fiican tahay. Marka walaalkeygii, maadaama aan ogahay inaad maanta hadalkaas uu kuleel uu kaa keenay, laakiinse ma ahan maanta Soomaali weyn dhan inaad diintooda aad gashid. Anaga dad islaan ayaa nahay, diin ayaan ku dhalanay, diinna ayaan ku dhaqanaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Horta diinta aan hadda aan ka hadlaayo waa iimaan, waa islaax.
Carabkaaga hadduuse qofka bini-aadanka uusan ka nabadgelaynin, carabkaaga ayaa laga yaabaa cadaab inaad ku mutaysatid. Annaga waxaan nahay dad isjecel, dad isku duuban ayaa nahay. Gabadhaas maana maqal. Anigaan hadda kula hadlaayo oo kaa soo horjeedo, markaan aniga indhaheyga saas aan u kala furay oo social mediumka amba YouTube-ka aan saas aan u furay, ayaan waxaan arkay gabadha walaasheeda Samsam oo magaalada dhan hadalladeeda la wada haayo. Waxaa kuleelka iga keenana waxay tahay, walaasheeda Amiiro way qaldami kartaa, waa bini aadan. Anigan waa qaldami karaa, bini aadan ayaan ahay. Waa gafi karaa, bini aadan ayaan ahay. Ma gafo waa Ilaahay. Marka codkaas yar ay magaalada ay ku wareejisay bas ayaa naga kululeeyey, oo intaasoo bini aadan oo maanta intaasoo sano YouTube-kiisa kusoo tiir iyo tacab beelayay oo Washamsi lagu qaaday, tiir iyo tacab ayuu kasoo maray. Aada u jeedid, annaga ma naqaano dad shaksiyaan oo iyaga caloosha iska cunaayo iyo qof bini aadan oo maanta oo isdhahayo walaalkan yuu horumar gaarin, kan yuu horumar gaarin, hoos u dhig kan, haddaada viewska helaynin yuu agtaada soo istaagin. Anaga ma naqaano. Haddana saasay tahay, waxaan meeshaan mar walbo aan ka leeyahay, anaga waxaan nahay, haddaan nahay jaariyadda Maleeshiya, dad isjecel oo isku duuban. Waxaan u hadlayaa dadkeenii oo maanta lagu dhahay inaad tihiin Yuhuud amba Islaan. Dad badanoo xun way jiraan, dad badanoo fiicanna way jiraan, laakiinse waxaan meeshaan ka codsanayaa jaariyadda Soomaaliyeed dhammaan inta ku jirto social mediumka ah in qof shaksiyaad qalad uu galay in anaga dhan noola jaafaysanin. Maanta waxaan meeshaan u fadhinaa inaan raaligelinno walaasheena. Ma soo celi karno aniga cunugeeda, uma soo celi karno. Haddaan anaga wax soo celi karno amba awooddaas Ilaahay uuna sii lahaa, waalidiinteena ayaan qabriyada kasoo saaran lahayn. Laakiinse waxaan ugu booga dhayaynaa dhibaatada ay soo martay isbitaalka ay ka soo martay, dhibaatada iyada kaligeeda dhexda u xiratay oo wiilkeeda ay la soo martay in aan ka dhaqno. Maanta ma u taagnayn inaan cusbadeeda xanuunka maanta haayo amba maxaa la dhahaya nabarka caloosheeda ku taagan inaan cusbo kusii rogrogno. Waxaama kasii xumahayba babygeeda in social mediumka lagu sii wareejiyo, waayo social mediumka wax walba wuu keedinayaa. Waxaan ka xumahay in lagu wareejiyo, waayo hooyo waay, way calool xumoonaysaa, way arkaysaa, way arkaysaa. Laakiinse Ilaahay waxaan ugu baryayaa qalbigeed Ilaahay inuu dhaqdhaqo. Wallaahi waxaa meeshaan isoo fadhiisisay diinteenna lasoo faragashtay. Anaga dad islaan ayaa nahay, diin ayaan ku dhalanay. Soomaalina waa la wada yaqaanaa. Soomaali waxaa waaye dadka dad wax istara. Soomaali waxaa waaye markii meeshaan walaalkooda ku dhiban la dhaho, dadka isku gurmadaan nahay. Anaga dad isjeceloo isku duuban ayaan nahay. Laakiinse Ilaahay baa ila og, aniga gabadhaas maana maqlin. Ilaahay wuxuu ila ogyahayna iguma cadaabayo. Ma ogeyn, maana maqal hataa. Laakiinse dadka maqleen oo maanta ay nool noolaa jirtay, ay la dhaqmi jirtay, ay la joogi jirtay, ay la qosli jirtay, ay la farxi jirtay, waxaa la rabay maadaama ay xanuunkay cunugii uu sii siyaaday ay ogaadaan hadduu iiga ka badan yahay inay anagana soo gaarsiiyaan. Aniga ma oga shaksiyaadka aniga aan isla shaqeyno ama shaksiyaadka oo maanta aan maanta gurmad ahaan haddii la dhaho oo isla socono in loo soo sheego, aniga ma garanayo. Laakiinse waxaa la rabay in ay anaga nala soo wadaagaan, waayo waa walaasheena. Maanta dhulka maana dhigneen. Haddii hataa la dhihi lahay xabsiga laguma soo, waxaa la dhahaya isbitaalka laguma soo booqan karo, haddii la dhihi lahay hataa albaabkan u istaagi lahayn. Wallaahi albaabkan u istaagi lahayn. Maanta waxaa igu ciil ah hataa lambarkeeda ma aqaano, lambarkeeda ayada ay leedahay ma aqaano. Marka Soomaali weyney, maanta waxaa meeshaan aan u taaganahay amba aan meeshaan usoo fadhiista waxay tahay inaan Soomaali weyn dhan yaan laysku jaafaysanin, Soomaali dhan yaan la jaafaysanin. Aniga dadkeyga difaac uma ihi, laakiin diinteeda ayaan difaac u ahay. Dadkeygana waa aqaanaa, wax xunna way ku jiraan, wax sanna way ku jiraan. Haddaa marba diin lasoo faragashto, waxaa waaya diinta inaan anaga mar walbo aan usoo istaagsanaano. War arag boqolaal Yuhuud ah, hal qof oo islaan ah hadduu ku jiro, halkaas qof islaan ayuu Ilaahay ku badbaadinayaa. Marka ma dhihi kartid Soomaali weyn oo dhan ma Yuhuud baa tihiin mise islaan. Anaga dad islaanaa nahay, adigaana yaqaano, anagana waa isnaqaanaa, dhammaantiin ayaana yaqaana. Aniga dad isjecel oo isku gurmada ayaan nahay, dad isjecel oo isku duuban ayaan nahay. Shaksiyaad oo hoos inay isku dhigaan Amba inay iyaga isxasdaan. Markay caafimaadka qabaan ee isjecel yihiin, annaga ma nihin. Haddii la xanuunsado waa isjecelnahay, haddii caafimaadka la qabana waa isjecelnahay. Marka inta viewska raadinayso iyo inta aan viewska raadinayninba, dhammaantiina waxaa idin leeyahay, aniga waxaan raaligelin weyn oo meeshaan uga jeedinayaa walaasheena Samsam oo maanta juruuxdeeda lasii qodqodaayo. Please and please, gabadha masaakiinta ah oo la rabo in maanta social mediumka dhan, fiidiyoyada dhan, YouTubeyada dhan lagu kala kacsado la rabo, xanuunkeeda hasii balbalaareenana. Maskiintaas waxay u baahan tahay raaligelin aada iyo aada u weyn. Dhammaanteen ayay nooga baahan tahay. Adigaan shalay social mediumka ay kula jirtay ayay kaaga baahan tahay gurmad. Annaga kaligeen yaa nala eedeyna. Kuwa youtuberleeda caanka oo uga caansan oo hataa ku jiraan social mediumka, dal iyo dibadda kuwa joogaan, ayay caawimaad weydiisatay gabadhaas. Haddaa idinka wax ka og tihiin, adinka naftirkiin eedeysanayaal ayaa tihiin dhammaantiinaba. Waxaa meesha ay soo fadhiisan waxay tahay xanaaqa oo maanta anaga dhan diinteenna la sheegtay oo la dhahay yuhuud ayaa tihiin mise islaan. Kumuusa ekeenin walaalkeyga, yuhuud miyaa tihiin ma dhihin, yuhuud maa tihiin mise islaan ayaa tihiin ayuu dhahay. Laakiinse anaga yuhuud ma nihin, Ilaahay baan ka magan galnay, Ilaahay ayaan ka magan galnay. Waxaan ku faraxsannahay dad islaan oo diin ku dhistay inaan nahay, dad iimaan leh oo maxaa la dhahay isjecel inaan nahay. Bas anaga qaladkeena waan qaadanay, laakiinse diinteena yaan lasoo faragashanin. Annaga waa qaldannahay, 100% waa qaldannahay. Waxaan raaligelin weyn ugu bixinaynaa inta walaasheena meeshaan social mediumka ku jirto oo usoo xanuunsatay oo maanta usoo damqatay, ka damiir ahaan, ka islaam ahaan, ka walaal ahaan. Waa idinkaga mahad celinaya dhammaantiinaba min galbi cayooni. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay, videogan ha leesii share gareeyo sida uu u gaaro dad badan oo anaga cuqdad naga qabaan. Please, adigaan hooyada ah i fiirsanayo ayaan waxaan kaa codsanayaa video inaa noo sii share garaysid, sababtoo ay tahay dad badan oo waxaa laga yaabaa oo social mediumka ku jiro inay cuqdad badan ay naga aaminaan. Dad fiican ayaa ku jiro. Adigaan hooyada ah oo i fiirsanaya maanta waxaa laga yaabaa owlaadaada halka aad ugu jeceshahay iyo midka kale inaada kan kuu roon iyo midka kale ada aan aqoonin, aada awood hataa aad ku ogaato aadan lahayn, sababtoo ay tahay jaceyl aad u qabtid awgeed. Marka waxaan ku leeyahay, hooyo macaan, calooshaada Allaha kuu qaboojiyo. Geeriduna waa xaq. Walaasheena Samsam waxaan meeshaan ka dhahayaa, geerida waa xaq. Ilaahay calooshaada ha kuu qaboojiyo. Inta i fiirsanaysa waxaan leeyahay, please subscribe ii saara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.